Inuu waalan yahay iyo inuu miyir qabo ayaa runtii lagu kala qiimayn karaa. Kuwan uu leeyahay waa dembiilayaal. Ninkii heshiiskaba isagu saxeexay ee madaxweynaha ahaa ee isagu saxeexay miyaanu hayn? Marka hore horta isagu haysa soo xidho hadday dee tahay, laakiin uma jeeda halkaa. Ma aha ujeeddadu inuu ka hadlayo yaryarkii buurta fuulay iyo heshiiskii labada sannadood la soo waday iyo dadaalkii iyo daacadnimadii ay arrintaa ku xalliyeen hogaamiye dhaqameedka Habar Jeclana way ku ammaanan yihiin. Sharaf iyo karaamo iyo mudnaan baa loogu hayaa. Shacbiga Somaliland oo dhan baa ugu haya, beelaha Somaliland oo dhan baa ku waafaqay, isagaana saxeexay. Kolka miyuu waalan yahay mise uu miyir qabaa baynu odhanayna? Wuu waalan yahay. Haddaba wuxuu jeedaa waxaa maaha, wuxuu ka xanaaqsan yahay go'aankii ay hogaamiye dhaqameedka Habar Jecla qaateen, iyaga oo danta iyo maslaxadda eegaya. Habar Jeclana waa lagu yaqaanaa inay marka ay halis gasho dan Isxaaq ama danta Somaliland ay reerka ugu dhegan nugul yihiin inay xal keenaan. Kaalintoodiina way soo gashay, waanay qaateen, wax kale may samayn. Waa lagu yaqaanay, waa tii lagu yaqaanay. Wuxuu markaa ka cadhaysan yahay, maxaa u odhan weydeen Muuse Biixi baanu mar labaad dooranaynaa oo miyay waalan yihiin? Caqli xumadiisa waa ninka weli sugaya in dadku mar labaad ay doortaan ee riwaayad khayaali ah isku maaweelinaya. Anigu dalka waan aqaanaa, siduu u kala dhacayo foodkooda baan aqaanaa. Mar beelaan u eegaa, marna gobollaan u eegaa, dabeedna waan odorosaa. Odoroskaygina waanigaa kuu sheegayoo Muuse Biixi wuu tegayaa.